Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Qardho waxa uu kaga qayb galay qalinjabinta dufcaddii afraad ee barata culumta caafimaadka. Waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Macadka culumta caafimaadka Qardho College ee magaalada Qardho ayaa xaflad qalinjabin u qabtay ku dhowaad 40 arday oo dhammaysatay qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Inta badan ardayda munaasabada loo qabtay ayaa ka yimid degmooyinka fogfog ee laamiga ka leexsan, iyagoo hadda aqoontii ay barteen kula noqonaya meelihii ay ka yimaadeen. Munaasabada qalinjabinta ardayda waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu horreyn furitaanka xalfadda waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha macadka Maxamed Cabdulaahi oo ka sheekeeyey heerarka waxbarasho ee ardaydan soo mareen.
Waxaa jirtay in ay soo asaasantay 2008, 2009. Sanadkan waa sanadkii 11aad. Waxaa ka baxay afar dufcadood. Waxay ka jawaabtay dhammaan baahiyihii gobolka ka jiray. Waxay ka kooban tahay qeybta qualified nurse, midwifery, medical lab, public health iyo auxiliary nurse iyo midwifery. Waxay qayb ka noqotay baahidii mugga lahayd ee gobolka Karkaar iyo Puntland ay ka buuxiso meelihii looga baahnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardadii usoo dhabar adeegtay muddada dheer ee waxbaranaysay kuliyadda culumta caafimaadka Qardho. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa 20kii arday ee ka mid ahaa ardadii loo tababarayey gobollada Puntland oo ka kala yimid dhammaan gobollada Puntland.
Mas-uuliyiinta degmada, kan gobolka iyo nabadoono ka qaybgalay munaasabadda ayaa macadka ku ammaanay dadaalkoodii sida ay uga miro dhaliyeen oo ay usoo saareen jiilal ka dhisan dhanka aqoonta caafimaadka.
Macadka caafimaadka Qardho aad iyo aad baanu uga hambalyeynaynaa difcado badan oo ka baxay macadkan oo wax badan ka bedelay stageka caafimaadka.
Insha Allah waxaan rajaynayaa sida muuqata markaa aan fiiriyo xukuumadda aa soo dhistay inay wax badan ka bedeli doonto insha Allahu haddii Ilaahay idmo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay xafladii qalinjabinta loo qabtay ardayda ayaa ardayda kula dardaarmay in ay waxbarashada halka uga harin.
Collegekan maanta aan u joogno xafladdiisa runtii waa wax aada loogu farxo. Waa maado dalkeennu ay aada ugu baahan yihiin inay maanta ka qalin jabinayaan gabdho bartay umulasada iyo sida loogu gargaaro dadka dhiban ee xanuunsan. Waxaad ogtihiin aafooyinka ugu weyn oo dadkeenna haysta waxaa ka mid ah hooyada umul raacaysa ama ilmaha saqiirka ku dhimanaya oo nafaqadarrada iyo daryeelka aan hooyada helin darteed ama adeegga caafimaad aanan helin oo meelaha fogfog jirta. Waxaan rajaynayaa sida guddoomiyaha degmada uu sheegay inuu mashruucan sii socdaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo, maxaa yeelay labadan gobol oo hadda la yidhi waa laga joojiyey waa gobollada ugu badan population ahaan dadka laamiga ka baxsan, rubuudka dadka jira. Sanaag iyo Haylaan iyo gobolka Karkaar iyo gobollada kale lamida Gardafuu iyo meelahaas waa gobollada runtii baahida weyn ka jirto oo hooyadu ay ku dhiban tahay. Waxaan rajaynayaa gabdhaha kan waxbartay inay waxbarashadooda ka dhabeeyaan oo ay u adeegaan ummadooda.
Gabagabadii madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay caafimaadka oo munaasabadda loo qabtay. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.